Gogoshaan annagaa dhigna maanta. Waxaan u dhignay inay dadkaynu ka tashadaan aayahooda ku aadan dhibaatada haysato. Haddii ummadihii kala dhaqaaqeen ee Hiiraan aan aragnay meeshay marayso, ee reer Galmudug ay dhaqaaqeen, ee aan walaalahayn aan arkayna meeshay wax marsiinayaan, annagana weli aan barkinta noo taallo, kulbeertana aan hugsannahay. Kulbeertada yaa naga qaadaayo? Miiskakayna dul saaraaye mase waa nagala qaadaa, mase annagaa iska qaadayno? Cid kastoo magac leh, Axmed Gurey fiiri, muxuu magac ku yeeshay Axmed Gurey? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagaxtuur, Xaawataako, Hebelow, maxay magac ku yeesheen? Nabada, halgan. Annaga waxaan maqli jirnay gabdhahayna, gabdhe qaarkooda magacdooda maqli jirnay. Dagaal waxaa hogaami kara gabdhaha. Xilligii waxaa la joogaa waxay nagu hogaami jireen iyo waxay dusha naga saari jireenba dusha la iska saari lahaa la joogaa. Annaga waxaan rabnaa marka maanta dad badanaa marti qaadnaa, waa la kala maqan yahay. Horta Madaxweyne Cali Guudlaawe waa noo yimiday, waana cudur daartay. Cudurdaarkiisana annagoo noo dhiibay, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Wuxuu yidhi ballamo kalena waa lahaa, heertolkayna inaan ka baaqdo waa ii ahaa weysay, laakiin intiina la bilaabo idinlama dhammaysan karee, hallay fasaxo. Laakiin wuxuu sheegay cidda loo howlhaayo waa asiga. Halganka socdo oo ka bilowda Hiiraan ee cid kasta ku dayasho weysana Hiirshabeellow ka bilowday, asaana hoggaan u ah, asaa loo shaqeeyo waayo shaqadaa haddaynana asaa loo qabto haaya. Soo saas ma aha? Igaarku wuxuu yidhi Cabdulla Raagaahay, kubadda goolka dul taallo darbadow dhiman jaalle ee duul yaqaana ha laado, ee dushayaan la marsiinin, ee dushayaan la marsiinin kubadda. Marka cidda laadi taqaan waa taqaanin, waa saraakiisha. Saraakiisha hana hogaamiso, annagana aan daba kacno, gabdhuhuna hanaga daba sidaana gabasaarada dambiyaha. Hadday waxaa laga dhawaajiyey hagaraa jirtaa la yidhi, hagartu waa muuqataa. Xildhibaanaan ballan la wada ballanshay. Xildhibaanada maqanna waa ujeedeen, waa ogtihiin. Xildhibaanada maqan ee ciddan hoggaankeedi ah waxay ku maqan yihiin hala weydiiyo. Runtaan isu sheegno. Xildhibaanada waa la qaarna waa fadhiyaan, qaarna waa maqan yihiin. Kuwa maqan ha la isweydiiyo waxay ku maqan yihiin. Ma waxay raalli ka yihiin waxa socdo? Ma howlkalaa u dirsanay noogu maqan yihiin? Mase waxaysan diyaar weyn inay dadkooda dhibka ila qaybsadaan? In la isweydiiyaa loo baahan yahay, waa in la isweydiiyaa. Annaga waxaan rabnaa gogoshaan gogosha ku xigto ee lagu tasha doono la isqaybinaayo. Meesha la yidhaahdo haddaan u wada soconno oo reerkan ay degan yihiin way ballaaran tahay, laakiin waxaan rabnaa cid kasta meesha uga aadan inay duulaanka ka qaaday ka diyaargarowdo ayaa la rabaa. Ee in la isku dul noolaada lama rabo, la isdul fuulo saas lama rabo. Wadaadkii waxaa weye haddii la qool maqaalmo geel duul soo qumi karaan qabnaa, soo lama dhihin. Dadkii soo qumi jira geelaasaa la iska rabaa, haddana soo qumi karayaan been laysu sheegayne, maaragtay dadka waqtiga laga dhuminin, haddii kale ha lees horkaco. Hirshabeelle, Jowhar, magaalada Jowhar lacag 40 milyan ah oo doolar oo horumarin lagu samayn lahaay ayaa laga celiyey nabaddarro awgeed iyo in waddadeeda la mari waaye. Waa ogsoontihiin. Maanta Hirshabeelle caasimadeeda waa Jowhar, waa tuula. Markaa aragta tuula u qabtaa ee magaalo uma qabtid. Maxaa u sababa in la tegi waayo? Hay'adihii wax bixin jiran ay tegi waayeen. Suuragal maahan marka inaan ku noolnaa. Waa kana wasiir Caadla meesha fadhiyo, kulle odayaashada khayrtooyda wada halkaan wada joogo. Suuragal maaha ciyaal yaryaroon annaga dhalnoo 15 sano ugu kor barbaareen, ugu kor koreen, qaarkood hadda uu lahaa muxudiisahi mu ahay maaqa ninkii lahaa abtiyaada gabdho badanoo abtiyaada la arki doona uu lahaa inaan maanta deegaanadayna aan ka noolay weyno oo deegaanadayna laga tegi waayo caqli maaha. Calaa kulli xaal waa isu nimidna, waa qadayna, waa la khudbaya, waana la kala tega. Masaasay baashu ku filan tahay mase wax kalaa la samaynaa? Wax kale haddii la samaynaya, yaa hoggaan u noqonaayo? Yaa marjic u noqonaayo?
Yaa hogaaminaayo? Yaa xoolihii la daba taagan? Yaa xooggii la daba taagan? Yaa maalkii la daba taagan? Yaa maskaxdii la daba taagan? Aan isweydiino. Laakiin haddaan inta gogol kale intaan dhigno isu nimaadno, inta qadinaatan aan kala tagayno, macno yeelamayno. Aniga marka waxay ila tahay gogashaan gogol ku xigtaa horta la suubihaa. Maxamed Cajiib iyo ninka la yidhahda Ducaalaana dhigaayo. Anaka Daawudeena runtaan uma yaqaana. Maxamed Cajiib iyo Ducaale gogashaan gogasha ku xigta ha dhigaano ee ha loo qaado. Ciddu u qaadaysana guddoomiyahoodu waa kana meeshaan u fadhiyaa. Ahey, ayagaa dhigaa gogashaan gogasha ku xigo, waana inaysan dheeraanin. Waa gogasha lagu wadaagayo, shaqo lagu wadaagayo weliba oo 1 iyo 2 iyo 3 lagu leeyahay. Gogashaasi marka la isugu yimaado, waxa loo baahan yahana waxaa soo diyaarinayo saraakiisha oo generaalkoodii sareeye gaas oo hor fadhiyo. Maxaa yeelay markay rabaan inay maaragtay meel aadaan ay wax qabtaanna, Ibraahim Yuusuf iyo Gacma Duliiqaafoyish, Ibraahim Xudin Muxudin iyo maxay akhyaartan meesha dhooban waa la yaqaanaa wixii Badbaado Qaran saacadii koobnay ay ku sameeyeen oo shiiqooda uu horkacayay waad ogeydeen. Haddii laakiin hagari jirto oo weli lug laaban tahay, waxa waaye goglahana waa laga dhuuma doonaa, isuimaadkana way laga gembi doonaa, macnaha boolo xooftaan ku jiri doonaa, boolo xoofto dambena geli mayno. Aniga saasaan qabaa. Calaa kulli xaal, marka goshaan gogosha ku xigto nimankaasaa dhigaayo. Jadwalkiina waxaa soo diyaarinaayo Jenaraal Gacmadulle iyo akhyaartiisa ayaa soo diyaarinayo haddii ilaa yidhaahdo. Salaadiintii dhaqankana maanta waxaana fadhiyo Boqor Cabdullaahi, Boqor Cabdullaahi iyo culimmadii Sheekh Cali Wajiis nagala joogo iyo muxuu ahaa iyo akhyaartaasna, odayaashaasna iyo Adeer Muxudiin Xasan Afraxiyo oo nala joogaanna waxay noo noqonayaan beeskii odayaasha marjica. Gabdhihii oo Jawaahir Baarqab iyo gabdhaha halkaas fadhiya ka mid yihiinna, ayaguna waxay noqonayaan kuwa calanka babinay noqonayaan oo ciddii soo daada baasha ku tuuraayay saabaya dhagax tuurna lagama dhamo. Aniga marka waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo, saas aan shaqada u qaybsanno, maalintaasna aan noqonno dad dhaqaaqa aan noqonno. Haddaan dhaqaaqno soo noqomayna waa ognahay, laakiin dhaqaaqaynaa waqti qaadanaayo. Waana hubaa maanta waa maalina Arbaca soo Khamiis miya? Khamiis waa, bishuna waa 22aan u malaynayaa. Sanadka intuusan dhammaan Diseembar 2022da deegaanadayna waa xur, Shabaabna ma haysto haddii Ilaah yidhaahdo, cadowguna ma haysto, xuray noqona haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa saan u sheegayna haddaan ka dhabayno waaye. Cabdulaahi Macalin Mukhtaarahana koofida asgana askartaan u gelayna haddii Ilaah yidhaahdo. Markaasaan leenahay jabadintaada hadda ku fiicane, adnana horkacaan leenahay.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.